Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Dhaxal Reeb ee Xarunta Horumarinta Hogaaminta. Morgan waxaan idinku jalbeebin doonaa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay da'yarta mustaqbalka diblomaasiyadda iminka ku jira iyo kuwa kale oo damaca iyo rajadu ay ka haysa inay ka mid noqdaan diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed iyo dib u dhiskiisa dhinaca diblomaasiyadda. Sida aad wada garan kartaan, diblomaasiyaddu waxa ay ka mid tahay unugyada ama tiirarka ugu waaweyn ee ummadii ay ku nooshahay ama ay dowladnimadu ku dhisan tahay. Waxaa la odhan karaa tiirarkaasi waxaa ka mid ah tiirarka xoogga ama difaaca dalka, difaaca iyo tiirarka arrimaha gudaha sida dhaqaalaha iyo wixii la midka ah. Diblomaasiyaddu waa haykalka isku haysa intaas, matashana dalka dibaddiisa iyo siyaasadda arrimaha guduhu sida ay bannaanka oga howlgeli lahayd. Diblomaasiyadda Soomaaliyeed, sida aad garan kartaan, waxaa loo qaybin karaa saddex weji. Wejiga koowaad oo ah xilligii dowladnimada Soomaalidu ay jirtay, taasoo loosii kala qaybin karaa laba qaybood: xilligii dowladda rayidka ahayd iyo xilligii dowladda militariga, iyo weliba xilligii dib u kabidda ama dib u dhabidda Soomaaliyeed ee laga soo bilaabo Carta 2000 ay Soomaalidu dib isugu dayday inay u soo u dhabdhabto dowladnimada Soomaaliyeed. Duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman arrimahaas ayaynu barnaamijkan si gaara oga u qaada dhigi doonaa. Ha yeeshee, Morgan oo ay marti noogu yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed, diblomaasiyiin fac weyn oo door weyn ka soo qaatay diblomaasiyadda Soomaaliyeed, waxa aanu ku qaada dhigi doonaa bal inaanu dib u jaleecno taariikhdii hore iyo diblomaasiyadda Soomaalida. Maxay ahayd dhibaatooyinka ay la kulmeen? Maxay ahayd guulihii ugu waaweynaa ee ay la kulmeen iyo sidii ay uga dabaasheen dhibaatooyinka ayaga? Garabkayga midig waxaa fadhiya Ambaasadar Cabdi Shire Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee diblomaasiyiinta Soomaalida doorka ka soo qaatay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Ambaasadar Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan oo intiina badan aa wada garanaysaan, oo labadanba ay ka mid yihiin tiirarkii ugu waaweynaa ee diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Aan ku bilaaba Cabdi Shire Warsame bal inuu fahamsiiyo waxoogay background ama noloshiisii qayb ka mid ah uu maqashiiyo daawadayaasheeda. Cabdi Shire.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantiin waa idin salaamay. Aniga sida uu sheegay Trey, waxaa magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdi Shire Warsame. Waxaan wax ku bartay markii u horreysay dalka gudihiisa. Waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed anoo bartay sharciga. Wasaaradda Arrimaha Dibaddana waxaan ku biiray 81-dii, markii uu Danjire Cabdi Xaaji meeshaan joogo. Wiil yar baan ahay markii wasaaradda laga hadlayo. Marka 81-dii baan ku biiray, sargaal baan ka noqday. Sargaal ka bacdi waaxda sharciyada iyo heshiisyada yaan ka howlgalay. Markii dambena waxaan noqday madaxa laanta heshiisyada muxuu ahaa wasaaradda. Kabacdi waxaa la ii bedelay oo diblomaasi ka noqday safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo laygu magacaabay xogaye koowaad, xogayaha koowaad ee safaaradda. 2 sano iyo bar kadib waxaa la ii dalacsiiyey la taliyaha siyaasadda ee safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Waxaan halkaa joogay ilaa 1989-kii. Kabacdi waxaa laygu magacaabay siihaye magacaaban oo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Iiraan ayaa wuxuu ahaa xiriir qabow. Xiriirka qabow waa marka labada dal xiriirkoodu uu hooseeyo. Marka siihaye magacaaban, marka markii dalku burburayey waxaan ahaa siihayahaas magacaaban safaaradda Soomaaliya ee Tehran ee Iiraan. Muddadaas marka waxaan muxuu ahaa kabacdi waxaan waxbarasho masterate ku sameeyey intaa joogay meesha la yidhaahdo Nairobi. Laba masterate baan ku qaatay jaamacadda Maraykanka ee meesha ku taalla. Midna waxaan ku qaatay muxuu ahaa sida ururada dumay loo dhiso, midna maamul muxuu ahaa MBA.
Intii kabacdi waxaan qoray laba buug oo midna la yidhaahdo Hogaaminta Wanaagsan, midna la yidhaahdo Xalinta Khilaafka. Kabacdi hadda iska dabagadoonkii Soomaaliya, dowladdii Cartana ka mid baan ahaa. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Hadda waxaan xubin ka ahay guddiga la talinta wasaaradda arrimaha dibadda oo odayaal markaan la jooga aan ku faraxsanahay, aan wiil u ahay, oo Cabdi Xaaji ku jiro baan guddigaas oo aan wax badan runtii aad iyo aad u jeclaystay intaan muddo aan la shaqaynayay, guddigaasaan xubin ka ahay. Marka wixii kaloo dambe waa u gudbi doonaa, laakiin sooyaalkaygu waa heerkaas.
Aad baa umahadsan tahay. Markana waa Ambassador Cabdisalaam, sooyaalka taariikhdiisa oo dabcan aada u badan, buwaag in laga qoro oon mooyaan si kale looga bogan karin.
Aniga waa kaa la sheega magacayga, waxaan ahay Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan. Naynaas dadku wada yaqaan baa jirta oo lee Dhaban Cad. Waa ku dhashay halkaasa ay caddayd markaan dhashay. Markaan hadda gaboobayna madowgay waa muuqata, laakiin waa sii soconta, waa sii yaraanaysaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hobyo. Sanadkaygii lama aqoon, marba waxbaan sheegaa, maxaa yeelay wax un dee waxay ahayd aan isbitaal ku dhalan, aan waxaasina jirin, waqti horena waa ahayd. Aabbahay baa dalka madax ka ahaa, marka asigu markaa boqor oo kale u ahaa, laakiin hadda boqortooyadii ma sheegto oo dee dadku waa madax adag yihiin, inay iga aqbali karaan, inay aqbali doonaan in kale aan war u hayn. Waxaan anigoo 5 jir ah waxaa la igeeyey kilinka shanaad oo sababo un kala duwan aan ku tegey. Waxaan halkaa ku gaaray muddo. Waxaan imid Beledweyne, Talyaanigaa soo galay, markaas iskool baan ka galay, dugsigu meelba waa laga dhigan jiray. Dib baan u noqday, Qalaafaan ka galay haddana iskuul. Waxaan ku soo noqday dalka oo Talyaanigu markaa xukumo 54-kii. Waxaan 55-kii shaqo ka bilaabay sharikad Maraykan oo batrool baaraysay. 2 sanaan u shaqeeyey. Kabacdi Talyaanigii waan qortay afiska la oran jiray Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia. Markaan 6 bilood shaqeeyaan scholarship helay gaaban oo ah Uganda, jaamacadda Makerere. Waxaa diblomay ahayd ee ma ahayn jaamacad full laga dhigan mayn. Halkaasaan ka soo qaatay 2 sano dibloma. Waxaan ku soo noqday dowladnimada markii la qaadanayay baan la soo kulmay 2dii bisha Luulyo oo dowladnimada maalin ka hor la qaatay ayaan tegey wasaaradda arrimaha dibadda anoo markaa karaani ahaa. Dad yar baa lagu bilaabay, sideed baan ahay, saddex siyaasiyiina iyo shan karaaniyaal ah. Adugu halkaasaan kala qabsaday wasaaradda. Waa 60-kii 2dii Luulyo baa la geeyey. Weli meesha baan baaqi ku ahay. Marka waxaan joogi jiray bartakoolka oo niman Talyaani oo madaxa ay joogaan oo looga tego, Talyaanigu lacagtooda bixiyo oo dadka markaa u tababari jiray, si dadkuna niyad fiican u hayo, annaguna aanan aqoon waxaan oo dee dowladnimo la qaatay. Talyaanigu 6 sano ayuu ninkaas noogu tabarucay brotocoolka joogay. Kabacdi 67-kii bilowgeedii waxaa la ii bedelay dalkaas Belgium, Brussels, anoo ka ah xogeyo koowaad. 70-kiina waxaa la ii bedelay haddana magaalada London, xogeyo jooga, xogeyo koowaad baan ka ahaa. Sanad ka bacdina waxaa layga dhigay la taliye. 7 sanaan joogay halkaas. Waxaa la ii bedelay Addis Ababa 77-kii markii dagaaladu bilbilaabanahayeen, anoo madax xafiiska la iiga dhigay magacaaban. Waa xaaladii waa xumaatay, intaan sanad gaarinba waa la i eriyey, safaaraddii waa la xiray. Kabacdi hawsheedan sii watay, waxaan aaday Asia, Bakistan baa la i geeyey. Waxaan ka soo noqday Kenyaan imid, la taliyo koowaad baan ka aho siyaasadda. Ninkaasaa iga bedelay midigtayda fadhiya.
Waxaan imid agaasimo guud baa marka layga dhigay. Waxaan imid wasaaradda, 4 sanaan joogay. Kabacdina waxaa layga dhigay sihayo magacaaban safaaradda Iiraan. Iiraan
Ka bedel.
Wadanan isla ninkii baa iga bedelay, daba socday, Cabdishiraa iga bedelay. Safiir baa waxaan ka noqday shan daloo Asia, Bakistan iyo Indonesia iyo Malaysia, Bangladesh iyo Brunei. Waagii hore dowladuhu waxay u qaymin jireen hal safiirba shan buu ahaa, shan oo dee mar walba ma joogtida, markay muraad leeyihiin ama ay tahay xorriyadda ama dee dan laga leeyahay ama wafdi tegahayaa la aadi jiray, laakiin xaruntu Bakistan bay ahayd. Halkaasaa dowladdii dhacday, gacaanku waa dowladdii baa dhacday. 26 sano kalean sii joogay. Total waxay igu noqotay 27 sano inaan meeshaa joogo, laakiin kuma ekayna. Waa imid wasaaraddan, xogeyo joogtaa ka noqday, shaqo badani ma jirin, waa ka noqday. Haddana waa laygu soo celiyey, 2009-kii baan xogeyo joogtaa noqday. Haddana waa waxbaa dhacay, waa isaga tegey, dib baan u noqday. Haddana waxaa lay keenay 2011-kii xogeyo joogtaa noqday. Raggan waa ninkan khayr Allaha siiye iyo waa isugu nimid, wax fiican baan ka qabanay. Marka meeshaas 3 sanaan joogay, 2 sano iyo bar, 3 sano. Haddana safiirnimadii baan ku noqday, waa soo noqday. Waxaan noqday guddiga la yidhaahdo advisory board. Hadda waa Ingiriiskaasi aan ku sheegin, in la yidhaahdo xarunta odayaasha wasaaradda.
Guddiga la talinta wasaaradda.
La talinta wasaaradda.
Wasiirka hoos yimaado.
Wasiirka hoos yimaada, ayadaan hadda weli baaqi ku ahay. Marka haddii laysku daro 60-kii sano, 2 maalmood baa iga xigta berri oo bishu 2 maalin baa iga xigta 60-kii sano arrimaha dibadda ah. Marka Alxamdulilaahi, dee dad badan baan isku baranay, waxyaabo badan baa lasoo maray.
Alxamdulilah.
Hadda halkaas weeye.
Ambassador, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku daawanaya iyo aniga lafteydaba waxay noo tahay sida annagoo diiwaankii taariikhda adduunka akhrinayna. Markaad akhrinaysid arrintaas, qaarkood hooyadood lama guursanin, qaarkood maba dhalanin. Marka barnaamijkani waa barnaamijka loogu talagalay dadka iyaga ahi inuu sida xaruntan magaceedu yahay Dhaxalreeb, lagaala haro dhaxal ama dhaxal laydinkala haro si ay gundhig ugu noqoto jiilasha dambe soo socda. Haddaan kugu bilaabo muddadaas aad soo martay ee diblomaasiyadda Soomaalidu ay soo tallaabo qaadaysa ama tallaabo baranaysa, bal waxay nooga tilmow siday ku bilaabatay diblomaasiyadda Soomaalida iyo guulihii aad oran kartay guulahaas ayaa la gaaray.
Waa mahadsan tahay. Waxay ku bilaabatay maadaama isticmaar laga yimid oo cid hal nin baa jiray oo Soomaaliya oo safaaradda Talyaaniga ee Qaahira ku tababaran jiray oo la shaqayn jiray oo lasii ogaa sida loogu qalqaaliyay maan ogeyn. Waxaa lasii ogaa haddii xorriyad la qaato inuu ninkaasi diblomaad noqonayo. Allah yarxamu, waa dhintay, Maxamed Sheekh Xasan baa la oran jiray. Safaaraddaasuu lagu ergey, halkaasuu habka iyo wixii dee uu ka gaari ku baranayay. Markii xorriyadda la qaatay, dadka Soomaaliyeed deed aqooni waa jirtay aan tiro badnayn. Marka ninkii marka dee leegada SYL-ka xogayaha joog, xogayaha guud u ahaayoo dee dowladnimada loo diro oo raadin jiray oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waxaa joogay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdille Cusmaan oo baarlamaanka ku meelgaarkaasna madax ka ahaa iyo prime ministerkii oo acting sii ahaa, laakiin dee kor laga xukumo nin Talyaaniga fadhiyo oo fadhiya xarunta hadda dowladda hoose, meesha guddoomiyaha gobolka uu fadhiyo fadhiyey. Halkaasaa inta joogtaana ku joogtay. Dowlad ku meel gaaraha dhisnayd. Dowladdaas diblomaasiya lagalama hadli jirin oo dee nimanbaa xukunka haystay. Cid loo tababaray oo loo sii tababarayna ma ay jirin. Siyaasadaa la bari jiray. Xafiis waxaa la furay la oran jiray political affairs oo dadka inta muddo la geeyo, Itaaliya la geeyo, dadkii dhiisiyaasha loogu talagalay inay noqdaan guddoomiyaasha degmooyinka.
Dadkaasaa oo Talyaanigu bilaabay 4-tii sanoo dambe inuu geeyo dabadda iyo gudahaba, scola politica la oran jira, politico. Marka diblomaasiyada lagama hadlino, waxaana iyagaa haystay. Laakiin haddee uun dadkii markaas xorriyadda dooni jiray waxbay ka warqabeen. Markii dambe waxaa la gaaray waxay ahayd isla ninkii xorriyadda raadin jiraa wasiirka arrimaha dabadda ugu horreeye noqday. Ninkaasi diblomaasiyadda meel fiican buu gaarsiiyey, laakiin awooddu waa yarayd oo waxay ahayd Soomaaliya oo dhan lix safaaradood bay furato, awooddeedu noqotay. Markii 2 sano la joogaa la yidhi waxbaa la furhayaa, laba ku daraa la yidhi. Dee budget, yacni qorshaha waxaa jiray ah awoodda wasaaradda maaliyadda loo qori jiray. Markaynu xisaabiyaan xisaabiyaan, waxay oran jireen qarashkana ay ogaadaan, laba fura.
Saxaa safir, intaadan halkaas gaarin, lixdii safaaradood oo ugu horreysay oo la furay ma tilmaami kartaa?
Ha, lixdii safaaradoo hore waxaa mid la geeyey New York, Allah yarxamu Xasan Nuur Cilmi baa la oran jiray. Shanta kale waxaa la kala geeyey Addis Ababa oo Cabdiraxiim Caabi Faarax la geeyey, Qaahira oo Cali, Allah wada naxariisto, Cali Xuseen Gurac la geeyey, Roma oo Maxamed Sheekh Xasankii Talyaaniga kusii tababaranahayey, ninka kaliyaho safaarad ajnabiga la shaqayn jiro sii baranahayey, Roma la geeyey. Axmed Aadan Qaybe la oran jirana Moscow la geeyey. Marka lixdaasaa muddo 2 sano iyo bar lixdaas safaaradood bay ahayd awooddu. Dadku ma badnayn, dad yar baa la geyn jiray, laakiin dee tababar ayaga loo diro diblomaasiya ma ay jirin, laakiin rag wax yaqaan oo u badan bay ahaayeen. Staafka marka hore la keenay macallimiin, macallimiintii waqooyiga iyo kuwii koonfurta waxay u badnaayeen inay laba af yaqaaniin, ama Carabi iyo Ingiliish yaqaaniin, ama Talyaani iyo Carabi yaqaaniin. Marka wax yar maahana, inta kale waxay ahaayeen macallimiin labada dhinac dadku jiri jiray iyo nimankii dhiisiyaasha ahaa ayaa la keenay. Dad badanna ma jirinoo wax walboo la dirahayo qorshay ku socdeen. Haddii aan loo hayn qorshihii iyo wixii la siin lahaa, lama diri jirin. Badi waxay u badnayd, sidaad ogtihiin, diblomaasiyada waxay ka bilaabataa wax la yidhaahdo ku qaybsanay, waa yani ama waa idaari ama waa muruqa askari, waxbay ahayd. Marka idaarigaas wuxuu ahaa atasheegaasaa lagu bilaabi jiray qofka markuu cusub yahay. Qofkii awal horay shahaado wato oo meel gaarayna dee waxay u badnaayeen in la yidhahdo xogayaha koowaad, first secretary baa la ohan jiray. La taliyayaal waa yaraayeen. Haddee waa lasii ballaartay, laba labadii la furahayey. 9-kii sano kacaanku markuu dhashay 69-kii, waxay ahaayeen 14 safaaradood iyo xafiis adeeg oo ka furan Zambia oo kambani meesha yiilay loogu daneynayay. Marka 15-kaasi ahaayeen 10-kii sano hore. Markii dambe oo dee dhaqaalihiina wax kordheen la batay oo waktigii kacaanka mar baan oo iyada saad ogeydeen, madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ka noqday inuu guddoomiye ka noqday Africa. Wuu wareegay, diyaarad buu qaatay, meel buu maray. Xishood baa iyadoo madaxweyneyaashii iyo dadkii ay isbarteen iyo Soomaaliya xiise loo qabay. 45 baa la gaarsiiyey safaaradood. 45-kii la furay kabacdi dib baa laysugu noqday, waxaa la qarashkii waa batay. Waagaa horena dee wax la raadi maahayn, qofka wixii loogu talagalay inta waxaa jiray diplomatic pouch wax la yidhaahdo oo kolay sireed oo inta la xiro jeeg baa loogu ridi jiray. Markii 3 biloodba marbaa jeeg loogu ridi jiray. Marka dee wixii bateen, waxaa la hala yareeyo. Go-aan baa la gaaray 30 ka mida in lasoo xiro.
Sacaad safiir, halkaas iigu haki. Waxaad gashay xilligii lasoo yareynayay safaaradaha. Waxaan rabaa inaan Ambassador Cabdi weydiiyo xilligaa isaga ah. Dabcan adigu 81-dii baad kusoo biirtay, dhinacna dee academic iyo qoraalaad wax ka samaysa. Guulihii xilligaa isaga ah diblomaasiyadda Soomaalidu ay gaadhay iyo meelahaad isdhihi karto, sida hadda uu safiirku sheegay in madaxweyne Soomaaliya inay guddoomiye u noqotay ururkii AU-da, Jaamacadda Carabta in lagu biiray, safaaradihii tiradooda in la badiyey, bal diblomaasiyaddii Soomaalida ee xilligaa waxaa noogala maxaad ka xasuusan kartaa?
Wallaahi diblomaasiyadda horta taariikhdeeda xoogaa waan burburinahayaa mar haddii Cabdi Xaaji aan garab fadhiyo. Laakiin waxaa haddii waxaa taariikh fiican ah marka ugu horeysa diblomaasiyadda marka la fiiriyo siyaasadda doorka ururka Midowga Africa markii la aasaasayey, dowladdii Soomaaliya shuruud bay ku saxiixday axdiga Midowga Africa, shuruud ah inaysan ku qanacsanayn xuduudaha. Waa arrin welina waa noo taaganta. Marka waa arrin go'aan fiican oo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah oo laga tegey wey taas. Waxaa kaloo taas weheliya markii dambe oo Midowga Africa lagu qabanayey shirkoodii Xamar Muqdisho. Shirkaasi wuxuu ahaa shir dowladda Soomaaliya sida ay u abaabushay kasoo qaybgalayaasha ay aada ugu qanceen, madaxdii ugu tiro badnaydna ay markaas isugu timid. Shirkaas Soomaaliya weliba waxay ka sii dhaxashay oo u dhalay in Soomaaliya ay xubin ka noqoto wadamada korjooga ah, permanent korjooga ay ka noqoto ururka wadamada ku hadla afka Faransiiska. Arrintaasoo uu ka shaqeeyey ninkii la odhan jiray, waxaan filayaa Senghor inuu ahaa. Senghor baa aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaana aad iyo aad loogu qancay oo soo jiitay dadkii muxuu ahaa madaxdii shirkaa ka soo qayb gashay arrinta Soomaaliya iyo siday u abaabushay. Middaa Africa ka sokow, taa Africa haddana waxay sii dhashay in Soomaalidu ay haweysato in shirkii sanadeedkii Jaamacadda Carabta haddana Xamar lagu qabto, Muqdisho. Hawadaasaana gashay, laakiin tii waxaa ku qaybsamay madaxdii Carabta ruuxeedii, oo shirkaasi madaxdii Carabta ku kala jabtay, qaar noo diidan iyo qaar raba inaan muxuu ahaa lagu qabto. Taasina nooma suurtoobin, lakin waxaad ka garan kartaa siyaasiga tilaabsiga diblomaasiyaddu oo Soomaalidu weliba markay ahayd Soomaalidu shir guddoonka ay haysay, aad iyo aad iyo aad baa waxaa u muuqatay siyaasadda dibadda iyo firfircoonida Soomaaliya, iyada oo ay ku aaday dalal badan oo dhowr dal yaa isla xoroobay waktigii oo waagaas aan haynay Soomaalidu ay shir guddoonka haysay. Marka xilli diblomaasiyaddeennu muuqaalkeedu uu kor u soo kacay ayay ahayd, oo weli aanan arrimaha diblomaasiyadda arrimaha mararka qaarkood meelaha qaarkood jilaafeeyey aan la gaarin, laakiin aad bay u fiicnay.
Ambassador, sida uu saaxiibka Cabdi sheegay, guulihii waaweynaa la gaaray waxaa ka mid ahaa qabashadii shirkii AU-da, ku biiritaankii Jaamacadda Carabta oo door weyn ahaa. Intaan Soomaalidu ay OU-da madaxda ka ahayd, wadamadii xoroobay oo maxaan dhahay sabab ay u ahayd dadaalkii siyaasadeed ee Soomaalidu qabatay. Yacni muuqaal weyn oo siyaasi ah baan kay ku yeelanay maqaamka Africa iyo kuwa caalamka. Waana xilligii dagaalkii qaboobaayo adduunku jiray oo maxaan idhahdaa wadamadii dhexdhexaadka ahaa ka sokow haddana Moscow iyo Warsaw labada alliance ay jireen oo la kala riixriixanayay. Bal markaa fiiriso marka dagaalkii qaboobaayoo jiray iyo annaga oo gobonimo doon iyo wax la mid a raadinayno oo dhulna naga maqan yahay, wadamana u raadinayna inay gobonimo noqdaan, iyo doorka iyagii siyaasiga ahaa ee diblomaasiyadeed siduu ahaa.
Wuxuu ahaa horta Soomaaliya waxyaabaha ugu badan oo ay gaartay iyo rabitaanka la rabay iyo magaca ay yeelatay horta wuxuu ahaa waktigii kacaanka. Waxaa ka mid ahaa jabhadaha Mozambique, Portugiiskii iyo Angola iyo Mozambique iyo South Africa. Ciidamaa la qoray, Soomaaliya madax u ahayd. Waxay fadhiyeen Tanzania iyo Mozambique xuduudkooda. Waxaan keennay, waxaa laga keenay Mozambique, baylodyaa laga keenay, MiG 17-ka la beri jiray. Oo yani ciilka iyo waxa naga hayay ahayd war diyaaradaha la keeni doona burburiya. Waxaa ahayd siyaasadu waa tii Ruushka si fiican xagga militariga loola qabsaday. Awood baa timid.
Awooddana dee adduunka o dhan bay kugu soo jiidaysa, waa lagu xirmahaya. Wixii aan ka qabanay Angola iyo Mozambique iyo South Africa dee waa soo wada gaarteen, ama dee raggiina aan dhalinyarada waa wada akhriseen. Yacni caalamka dowlad intaas la eg oo yar oo intaa gaartay maba jirinba, waa lala yaabi jiray. Waxaa jiray marka Africa wixii markaa Soomaaliya maxay tirin bay ahayd. Nin kastoo madaxa intuu yimaado, madaxweyne kasta, xataa ilaa Bokassa yimid oo yiri anigu maanta hanti wadaag baa noqday, Soomaaliyaan raacay. Waa tii la qaybsanaa oo de wixii dagaalkii qaboobaabaa jiray. Awood bay Soomaaliya la timid. Awooddiina waxay dhalisay qarbigu wax kasta hawla jeedeene inay yidhaahdaan war meeshiina hore haddaa kusoo noqotaan wax walbaba karti baa lida annagaa idiin qabanayna. Laakiin dee run mooda ahayn ma hadda dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ballanqaadyo tiro badan baa jiray iyo cadaadis baa jiray lagu galay. Arab League markaan dalbanaynay Carabta hal qolo ma diidin, waa la isxodxodahayey. Madaxweynaha baxay, diyaarad buu qaato, wuu wareegay, qolo walba habeenkii la tegey waxay yidhahdeen Soomaaliya waa aqbal. Taa kaliya ma ahayna dee wixii markaa Soomaaliya tabatana waa la samayn jiray. Marka awoodda aa gudaha ku leedahay unbaa dabadda ka turjumaysay, baarinimo loo dhashaa ma jirto. Marka waxa laga gaaray waagaas waxay ahayd muddadaas u dhexaysay 70kii ilaa 81dii. Wixii ka dambeeyey de mashaakilo badan baa iska dhacay oo waxbaa weeqmay, laakiin intaasaa laga gaaray siyaasadda Soomaaliya. Midii dee Africa rag baa isbiirsaday oo ninkii dhintay oo Nyerere la oran jiray yaa dhaartay oo diin iyo wax kastaba aatee la yiri xuduudiyadii la taaban maayo. Soomaaliya dagaal unbay ku sigatay. Waa rag unbaa madaxa heshiiye Addis Ababa markii la isugu tegey, rag baa yiri waa ka baxayna Africa oo dhan, waa ka tegaynaa haddaan la yeelo. Waa la isqasbahayey maahane dee inta badan diyaar bay ahayd oo wixii Soomaaliya tiraa la raaci jiray.
Qodobkaas labadiinaba waxaan rabaa inaan idinku celiyo si da'da yar iyo taariikh raadiyayaashu ay uga faa'iidaystaan. Haddii siyaasadda iyadii arrimaha dibaddu ay muddadaas aad tilmaantay ilaa 81kii ay ahayd siyaasad aada u weyn oo xitaa aan door weyn ku lahayn waddamadii non alliancega la oran jiray oo waddamada dhexdhexaadka ah oo aan labada group midna raacsanayn. Marka qodobkan iminka aad taabatay oo annagu aan Soomaalidu ay raadinaysay inay Afrika midowdo, haddana xuduudihii dalalka laha dadka shucuubyaha shucuubta la gumaystaayo xorriyaddooda helaan, qoraalada iyo historic recordka yaalla ama taariikha waxa yaallo, Afrika waa naga hiilisay oo diblomaasiyadayadii in dib loogu noqdo xuduudihii Afrika la furo oo gumaysigii wuxuu ka tegay dib loo furo, diblomaasiyadeedii arrintaas waa ka gaabisay. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xaggee baan ka gaabinay markaad fiiriso diblomaasiyadayadii inaan iibino wixii anagu jiray, xaggee baan ka gaabinay, maxaa nagu dhac?
Dalalka dunida saddexaad haddaad u fiirsato waa dalal xora, xorna ahayn. Waxaa weeye dalalkan maadaama markii aan saxiixaynay heshiiska aasaaska Midowda Africa in muxuu ahaa la istaagay inuu Midowda Africa ay dhalan weydo iyo inaan ku saxiixno, inaanu ku saxiixnay taxafud, macnaha inaan ka qabno arrintaas dood. Waxaa kaloo jirtay waddamada Africa xuduudaha sideedaba xuduudaha waxaa sameeyey gumaysigii. Waxaa soo baxday problem haddii la furo qaaradoo dhan buuq aan la xallin karin baa yaa muuqday oo ilaa hadda jira. Hadda Midowda Africa dalalkan dal kala go'ahaya lama ogola weli, inkastoo dalalkan dunida weyn ay wax badan ay culaysyo keenaan. Marka maadaama annagu markii hore aanu influencigaas lahayn oo sida Danjire Cabdi sheegay, Soomaaliya waxay ahayd dalalka dunida saddexaad ama waddamada soo koraya, dal kasta ama gruub kasta oo raba arrin diblomaasiyadda dhinacyada badan lagu xalinayo in la sameeyo, meesha laga bilaabo galaangalkay ahayd oo la qanciyo Oo dhinacay raacdo miisaankeeda aad u lahaa, aad, ama Carabta ha noqoto ama Afrikaanka ha noqoto. Laakiin markii dambe middaan ah xuduudaha waxaa yimid dee markii dambe oo dowladahan waaweyn iyo dowlado badan oo Afrikaan ah. Dowladaha Afrikaan waxaa jira caasimadooda hadda xuduud marto. Hadda kahor waxaa sheekeeyey nin, muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cali Abukar inuu ahaa. Wuxuu yidhi dal baan aadnay, dalkaasu marka xuduudda iyo sensitive buu ka ahaayo, dal leh xuduudaha waa in dib loo calaamadiyaa. Caasimadoodii markaan ka dhaqaaqnay 18 kilomitr yaa xuduud kale ku taalla. Waa niman ayaguna shawciilka qaba. Marka qaaraddii baa waxaa soo baxday haddii xuduudahan dib loogu noqdo qaaradoo dhan khalkhalkaasi iyo siyaasadeed. Marka dowladihii waaweynaabaa dhinac arrintaas ka noqday. Iyo markii annagu hadda dagaalku, matalan arrintan dowladda Soomaaliya waxaa ku dhacday pressureka markii kacaanku dhashay, ballanqaadyadiisi waxaa ku jiray dalalka Soomaaliyeed ee weli la gumaysta in la xoreeyo. Ilaahay mahaddiis, Jabuuti waa xorowday. Dadaal dowladda Soomaaliya samaysay bayna ku xorowday. Markii dambe 74-tii waxaa jirtay, 74-tii waxyaabo dadka in yaray ay og yihiin. Magaaladan Muqdisho mudaharaad baa dowladda lagu sameeyey, waraaqaa la daadshay, la leeyahay dowladda Soomaaliya waa kasii jeesatay xoreyntii Soomaali Galbeed. Waraaqahaas waan garanayaa. Habeenkii ciidamada inta magaalada lagu soo dayaa la yidhi hal waraaq waa inaan lagu arkin subaxii. Intii la dabooli karo waa la daboolay, laakiin wuxuu ahaa arrin kacdoon shacab oo u baahan in lagu go'aan qaato. Marka arrintaasi waxay keentay dee muxuu ahaa dalalkii markii dagaalkii la galay, muxuu ahaa 77, sida Cabdi Ambassador Cabdi sheegay, dowladihii muxuu ahaa qaybsanaa oo ku qaybsanaa dagaalka qabow. Waxaan arkay buug oo la yidhaahdo Aan Sheega Wax Sheelnaa. Maxamed Siyaadoo la weydiiyo oo la yidhi dagaalkaas ma ku khaldantee? Marka wuxuu yidhi kuma aana khaldamine, taariikhda waxaan dhicin baa nagu dhacay, taasoo ah dowlado aan weligood wax isku raacin yaa qadiyadanadii hal dhinac ka noqday. Labadii dowlo waaweynaa qadiyaddii isku dhinac ka soo jeestay. Waxaa kaloo jirtay waxyaabo khaladaad ahoo annaga dhexdanada ka dhacayna way jirtay, oo ah report safaaradda Soomaaliya ay keentay oo ahaa dowladda Maraykanku inay diyaar u tahay in ay buuxiso kaalinta Ruushka haddii aan khubarada cayrino Ruushka. Reportkaas wuxuu ka mid ahaa factorieskii ama waxyaabihii cunsuradii lagu go'aan qaatay buu ka mid ahaa oo lagu cayshiyey. Ee haddaan reportkaas aan lahayn, xiriirkaa la dhimi lahaa, lama gooyeen. Markii dambena waxaa soo baxday reportkii inuusan sidii la rabay noqono. Xataa waxaa ka hadlay ergeygii Maraykanka u fadhiyey, Andrew Young, ninkii uu ahaa Qaramada Midoobay, oo yidhi anagu weligeena Soomaaliya ballanqaadka noocaasa ma aana siinin. Waa waxyaabaha dowladuhu intay marmarka qaarkood wax ku tusaan aan run ku ahayn ay kuu tuurahayaan. Marka
Signal si fiican aan loo akrin wey.
Ha, Soomaaliya marka arrimahaasi waxay noqdeen arrimihii saameeyey, laakiin anigu waxyaabahaan u arko guulaha saan u naqaano oo kala duwanta.
Ambassador, adigu waxaad joogtayba qodobkaas, waxaa rabta kusii dar, laakiin waxaad joogtay Addis Ababa markii uu dagaalkaas iyo hawshaas dhacaysay.
Waan joogay. Horta waxaan mid uga noqonayaa midda xuduudyada. Xuduudyada horta si aad ogtihiin, ninkii Xayli Salaase intuu noolaa, boqorkii Xayli Salaase la oran jiray, intuu noolaa asaga compromise ma gelin. Dalal badan bay ka go'nayd wuxuu yidhaahdo Africa, wuxuu ka yidhaahdo inay ku raacaan.
Miisaan buu lahaa.
Waa ilaalinayay. Waxaas ku kaaya bahaystay Julius Nyerere gaalnimo ku fogaatay iyo ninkaasoo dee awood la fadhiyo, xuduudkiina asagu hay, dalkiina asagu haysto oo og ina asaga laga bilaabayo. Marka almost iyadoo isku rogta bay waana dheeli tireen. Hadda si fiicanna lakagama adkaane, waxay u dheeli tireen in codkii u batay inaan la taaban. Marka waa cusbayn, anagu dad cusub baan ahayn. Weliba dee markii hore magacan dambe aan yeelano la wada baqay ma ay ahayn, waxay ahayd dee Dowladii shibilka ahaa hore.
Aad iyo aad.
Dowladaha shibilka waxay ku dadaaleen markay arkeen hagardaamada ay ku wadaan nimankan qarbigu, oo la yidhi ciidankiinu boliis iyo military iyo 5000 dhaafi, oo saddex qolo ku lug leedahay, qolo gaadiidka iyo qolo tababarka iyo qolo. Waa tii hoosta inta laga dusay, inta iyaga laga dhuuntay baa la tegay Ruushka oo warqad loo geeyey. Kabacdina ra-iisul wasaarihii tegey. Waa tii dee waxaa keenay waxay ahaayeen Ruushkii oo yidhi haddaa adkaysan kartaan waxaan wax kalaan ka dhigaynaa. Markaa dambe markaa awooddii cadowna waa kuu keenaysaa, oo dad badan baa masayrayo, cadownima meesha ka abuurantay. Laakiin wax kastoo ay ahaydba adigu magac iyo wanaag bay ahayd, oo waxaas hadda Carabta keenay ama dagaalkii meeshaas ka dhacay, dowladihii hiilin lahaa oo Iiraan ka mid ahayd oo aada u dadaalay, haddana waa lagu qasbay inay maraakiibtooda celiyaan oo dejiyaan wixii ay soo rareen Soomaaliya.
Very nice.
Ninkii arrimaha dibadda loolan jiray Cabaas Alasbaari markab dhan oo sawaariikh u raro wuxuu yidhi yaan waxba ka harin meesha. Laakiin haddana waa la soo celiyey, si ayada furtay oo ka dejisay wixii. Marka adduunka dee dadku dadkaas haysaan iyo waa la baqay, waa la baqay, waa lagaa baqayaa. Marka lagaa baqana waa in laga fogaadaayo de maarata adiga lagu aasaa. Laakiin waxyaabo badan oo la gaaray baa jirto. Annagu dowlad yar baan ahayn, mana xoolo badnayn weligii, khayraadna lama soo bixin, deeqduna ma tiro badnayn. Laakiin wixii ay Soomaaliya gaartay iyo meeshay gaartay buugaagtay ku qoranta.
Ambassador, Soomaalidu tira ahaan waagaas waa ka tira yaray siday hadda tahay, waana ka dhaqaala yarayd, dadka waxbartayna waa ka yaraa oo dadkaasaa yaraa. Haddana heerka diblomaasiyadda Soomaalidu sidaa tilmaanteen heerkaas adduunyadu iyo gobolku u kala tartamay ahayn. Arrintaas ma xulashada dadka la xulayay ahayd, ma bisayl dalkoo dhan iyo hoggaankiisay ahayd, ma yacni rukunka ugu muhiimsan oo arrintaas keenayay maxay ahayd?
Waxaa keenayay horta ficilka iyo jacaylka Soomaalidu is jeceshahay intaan waa ka badnaa. Sidaan loo baahday oo wax loo bartayna, baahiduna waaba iska yarayd oo waa ka asturnayd oo xishoodku waa badnaa. Dadku iyagoo wax yar ayay iimaanka qabeen. Waxaan badan iyo waxaan la helayo dhaqaalahan kordhahayaan, rabshadoodii dhibkoodana waa la kordhahayaan iyo hawadooda iyo waxooda. Haddana waa tii dabadda la wada aadayo, hawadiyaa sii badatay. Xigmaddii iyo xishoodkii iyo dhaqankii iyo xididnimadii iyo wixii jirayna waa lasoo aftiro, waa soo yaraatay. Marka waxyaabo badan baa isbiirsaday. Dadkii aad buu u batay, sidii hore waa ka batay. Haddana dee mar haddii xumaani dhacdo oo inta dadku ama waa dad taliya ama waa dad loo taliya, haddii dadkii korahayey iyo wixii la barahayey ay kala dhantaalmaan, dee waxaa soo baxaya dad aad sida marma dugaag ba. Marka Soomaalidu ma joogto waktigii hore oo aada loo asturnaa oo ninka xanuunsanaya oran jiray alxamdulilah waa ladanahay, ninka gaajoon oo oran jiray ilaahay way barwaaqeeyey. Hadda waxa weeye khayradaa badan oo ad arkayso iimaan la-aan bay keentay. Dadku waa batay, haddana hawadii iyo damaacii baa batay.
Ambassador, arrinta maxaa ku daraysaa?
Walaa arrintaas dadka Soomaalida horta markii hadda anigu markaan tusaale ka duulo wasaaraddaas markaan kusoo biiray, wasaaraddaas dadkii joogay oo mas-uuliyiinta ka ahaa iyo aqoontay lahaayeen iyo aqoonta dadka maanta jooga markaan isu fiirsho, 200% aqoonta kuwa maantaa badan. Laakiin waxaa waxtar badnaa taas yarayd kana waxtar badnayd waxay ahayd aqoon xeerin leh. Aqoontu markay xeerin leedahay oo ama caqiidadaadii aad ku xeerinayso ama dhaqankii aad ku xeerinayso, waxbay tartaa. Waxaad moodaa Soomaalidu hadda sida waxeedu u koreen wax badan baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Waxaana jirtaa, waxaa jira laba qof, laba qof baa jira. Qof ay laba qof oo nin bini aadanhu iska dhaleen oo la yidhaahdo physical person, laba qof baa iska dhalay, Nin iyo qof haweena. Qofna waxaa weeye waa qof qaanuuneed oo sharciga abuura, sameeya sharcigu. Hay-adaha dowladda iyo kambaniyaasha iyo waa qof qaanuuneed. Diinta Qur-aankeenu wuxuuna faray walad caasi ah dhibkuu leeyahay waa la yaqaana. Waxaa la yidhi waladka, waxaana la yidhi war xun waalidkaa ha dhihin, ha dilin, meel lagu leeyahay arki maysid. Intaasaaba lagu koobiyo, war xun ha dhihin. Sida adiga qofka caadiga loo yidhi war xun ha dhihin, ayaa qof qaanuuneedkana sharcigii waalidka u ahaa, sharcigaa waalid u ahaa inuu raaco. Waxyaabaha Soomaalida aad iyo aad u wiiqay waxaa ka mid ah inaan la raacayn qaanuunkii. Taasaa dhaawacaysa. Qaanuunkii markaan la raacinna tayadii baa xumaanaysa, markee criteria baa laga soo hoosdegayaa, criteria qoran ma jirayso. Waxyaabahaasi waxay keenayaan inaan marka hoos u dhacno diblomaasiyadda.
Markaan ka hadli doono maanta waxaa jira baynu si aada qorodka uga hadli doonaa. Waxaan rabaa bal inaad da'yarta iyo kuwa iminkaba ku jira diblomaasiyadda aad yar xasuusisaan marka la rabo in diblomaasi la qoro oo qofka diblomaasi loo diyaariyo amaba safiir loo magacaabayo, hanaankii jadwalaysnaa ee la mari jiray bal wax nooga taaba, saacad safiir.
Hanaanka la mari jiray wuxuu ahaa arrimo kala dambeeya oo daacadnimo ku salaysan iyo xog ogaalnimo. Nin baa la keeni jiray wasiirka arrimaha dibadda, ku soo dhacaysaa ama cid kasta ha geliso ama ha gashee helis, madaxweynuhu ula tegi jiray, sidaas iyo sidaas iyo ninkaas saas iyo saas waxa uu sifayn jiray. Haddii madaxweynuhu aragtidaas laga iibiyo oo uu arko, markaasuu oran jiray, waaya qorogee golaha wasiirada. Halkaasaa si furan looga doodi jiray oo la oran jiray maxaa loo hayaa, wuxuu yahay iyo nolol taarikh nololeedkiisa iyo marka la arko, ama waa la diidi jiray ama waa la isku raaci jiray. Ka bacdina markuu yimaado fayl iyo dad iyo wax samaysan oo kayd buu u imaan jiray, oo 3 bilood baa la oran jiray wax akriyo, wixii la is yiri oo ay soo yidhaahdeen dalka u socota iyo wixii la yiri iyo waxa socda oo dhan buu halkaas oo ka og oo noyd wax qaatay oo wax calaamadsaday ayuu tegi jiray, oo sidii nin meesha joogi jiray wax bartay buu ahaa. Wuxuuna ugu tegi jiray dadkii loo xulay inay meeshaa wax ka qabtaan oo aan tiro badnayn. Halkaasuu kala qabsan jiray, sibaa loo kala waxaysan, boostaa imaanaysay, wiig walba warba imaanhaya, waxbuu dirahayaa, joornaalada lasoo jarayaa, dalkaasi wuxuu wado iyo waxa ka dhacaya halkaasaa lagu soo jiri jiray. Waxaa jiray waxaasaa isdhaafi jiray. Haddeer dad nooloo hadda soo fadhiya ma rabo inaan eed ka galo wax ka sheego, laakiin waxaas waxba kama jiraan.
Sacaad safiir, bal adna waayo aragnimadaada sidii safiiradoo kale loo magacaabi jiray. Dabcan laba nooc baa jirtay, yacni magacaabid siyaasadeed oo ka imaanaysay madaxweynaha iyo wax lamida, iyo qof career diplomat ah oo wasaaraddii kasoo dhexbaxaya oo markaas sidaas safiir ku noqonaya. Laakiin criteriaska ama shuruudaha la marayo, qofkan sida loo xulayo, qofkan yani dabeecadihiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa sida loo baarayo, qofkan sida loogu aamini karayo inuu noqdo qof waddankan dhan garbihiisa, calankii Soomaaliyeed garbihiisa ku qaadan doona, qofkani sida miisaanka qofkaasi uu leeyahay sida lagu xulayo, bal seed u arkaysaa?
Wasaaraddu waxay lahayd nidaam qofka kusoo biirayo caadiga ilaa safiirku ay maraan. Anugu hadda markaan wasaaradda kusoo biirahayey, dowladda Soomaaliya siyaasaddeedu waxay ahayd qofku hadduu jaamacad ka soo baxo waa in shaqa la siiyo. Maahan dadka in iska joogo. Qofku jaamacad markuu ka soo baxo, Dugsi sare xataa hadduu ka soo baxo, waa in la meeleeyo oo wasaaraddii loo kala qaado, loo kala diro.
Dugsi sare xataa.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ahayd wasaaradda keliya oo dadka lagu soo qoro oo wasaaradda shaqada soo gudbiso, kabacdi imtixaan galahayaan, interview, wasaaraddu inay ku qaadan karto levelkii aad tahay loo baahnaa iyo in kale. Hadday dugsiga sare hadday yihiinna, guddi muxuu ahaa loo diyaariyey oo levelkooda ahaa iyo wax ka baaraya. Waxaa laga baarayaa matalan luuqaddu sheegto inuu yaqaano, joraal baa loo dhiibahayaa, turjum baa la leeyahay, waxaa fiiri luuqaddii baa laga fiirinhayaa.
Haddana waxyaabihii kale, maadooyinka kalea la fiirinaya, ayadoo wasaaraddii shaqada kugu soo qortaa. Wasaaraddu waxay leedahay qofkaanu dadkaan u baahnayn oo qaadanaynay ma aha, waa ku celin kartaa. Taas horta shuruuddaas waa ahayd. Midda kale, dadka matalan sufaraada ah oo la magacaabahayo, horta weligeed sharcigu waa qoraa oo waa jiray, laakiin wuxuu ahaa sharciga marna waa aad baa saldhig looga dhigtaa, marna waxaad moodaa madaxdu inay ka warwareegto sharciga. Markii laga warwareegana dhibkiisuu keenaya. Waxaa weeye matalan wasaaraddu waxay leedahay, sharciga wasaaraddu wuxuu sheegayaa safiirka sida lagu noqdo. Wuxuu sheegayaa safiirku inuu intiisa badan wuxuu ahaanayaa career diplomat, waxaa la yidhaha diblomaasi lasoo tababaray, diblomaasi lasoo tababaray inuu yahay, inuu noqdaa sharcigii sheegaya. Wuxuuna sheegayaa boqolkiiba inta la keeni karo oo ah political appointee.
Banaanka imaan karta.
Banaanka imaan karta. Wuxuu sheegayaa 10%, 10%, 10% waxaa weeye haddaan 30 safiir yeelano, madaxweynuhu political appointee buu keeni karaa waa saddex. Saddexdana shuruud baa ku xiran, iskama keeni karo. Shuruuddu waxaa weeye inuu gaadhay senior, hadduu yahay bulshada rayidka ah, macnaha civil Civil servant hadduu yahay, waa inuu sargaal sare soo noqday.
Civil servant.
Hadduu yahay militaryna, high military rank waa inuu gaaray.
Yani janan iyo wixii ka sarreeya wey.
Corneyl.
Corneyl wey.
Inuu gaaray. Macnaheeda maxaa weeye? Qof aan dowlad u shaqayn, waxaa weeye safiirku waa wakiilka madaxweynaha qaranka
iyo dalkoo dhan.
Madaxweynuhu wakiil u yahay dalku markaas mugtahay, madaxweynaha wakiil dalkaa u dirsaday weeye, oo madaxweynaha kale markuu warqadaha ka guddoomayo waxaa weeye waa iga wakiil, anna waa kaa guddoomay weeye, macnaha warqadaha la guddoomayo. Waxaa weeye marka nin aan weligii dowlad u shaqayn wakiil lagama dhigi karo. Meesha ka leexatay halkaas weeye, oo waxaa weeye political appointeegii oo tiradii ka batay. Hadda tiradii bay ka batay, 100% weeye hadda. Haddana 100% ha noqdeene, haddii la raaco oo dad soo shaqeeyay, matalan example aan soo qaadano dowladdii militarigaan anigu soo qaadanaya iyo midii ka horreysay political appointeega, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, Michael Maryamo, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Macnaha dadkaasoo kale political appointee gadmaya weeye. Laakiin nimaan weligii dowlad u shaqayn oo dabakaayo jooga haddaad tirahdo safiir baan kaa dhiga, ma adaa dalka dhumiyey mise asagaa dhumiyey? Arrintu halkaasi ayaad taaganta.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa diblomaasiyadda sidaas ah oo aad sidaas u sharxdeen, dabcan xaaladaha hadda taagan iyo dhibka jirana barnaamijka iyaga dambe baynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaa diblomaasiyadda qayb ka ah, weliba sacaada safiir aan aniga ogahay inaad qayb ku lahayd, yani markay wafuud noo imaanayaan oo wafuuddaasi la soo dhoweynayo ama shirar la qabanayo, ama haddii Ilaahay ku run yahay mid goboleed ha ahaado oo ama yani IGAD oo kale ha ahaato ama ha ahaato Africa ha ahaato, yani shirar weyn baa la qabanaya, OIC oo kale halkan lagu qabtay, shirka dowladda Islaamka oo kale. Marka waxaa jira wax caalamku maro oo sida receptionistkaas ama protocolskaas loo sameeyo. Bal sida aad u samayn jirteen shirarka waaweyn ee halkan ka dhici jiray, waayo aragnimadaada bal wax noogala qaybso si dadku uga faa'iidaystaan.
Waxaa loo samayn jiray, horta brotocoolku midna waa mid dadka inta badan ka wada dhexeeya oo dawli ah, midna waa mid loo samaysto dalka gudihiisa. Haddaan ka soo qaado, adigu haddaad tidhaahdo shaarka saas u eg oo gacmaha dheer Soomaaliya wuxuu ka yahay rasmi, waa rasmiga oo casuumadaha hameenkii hadday tahay oo xataa madaxweyneyaashu ay cashada ku tegahayaan. Kan gacmaha gaaban oo saasiina waa waxaan casual la yidhaahdo ah, waa furan tahay oo waa iska maalintii, ma ahan rasmi maaha.
Waa lagaa yeelahaya, waa gudahaaga markay tahay. Waxa guud oo la wada wadaagaana wax yar bay kala duwan, laakiin nidaam la maray leedahay. Waxa weeye madaxweynuhu ama kan dalka ha ahaado ama kan imaanaya ha ahaadee, meesha uu lugta dhigahayo oo marayo iyo meeshuu fariisanhayo iyo meesha haddii Alla kuu roon yahay uu tegahayo, kulli rag baa waa wax calaamadsan la wada ogyahay. Waa la hor socdaa, waa la soo arkay, waa magac baa ku yaal, waa nin baa taagan. Baabuurka hadduu galo meel ninkii ka furayo meel buu taagan yahay, meesha loo socdo waa ogyahay, meeshuu ka furayo waa taagan yahay. Marka wixii malaha firaaqa loo waayo ma aragno anagu hadda.
Firaqa loo waayo.
Waa laga mashquulay miya?
Waa laga mashquulay, ma aqaan, ma aragno. Maxaa yeelay haddii madaxdu tagto keligood baa taga. Nimankii lahaa inay hor socdaan oo wax soo arkaan oo cunada ogaadaan oo fadhiga ogaadaan oo shirka ogaadaan intay masaafadu jirto iyo waktiga loo ballamay iyo madaxweyneyaasha markaan ka hormari jirin 2 sano 2 maalmood baa ka hormaraysaa, security ku raacaysa, qolalka la degahayo madaxweynuhu degahayo sii degahaya, nabadgelyada sii sugahaya. Adna waxaad ogaanaysaa waxa la cunahayo iyo waxay tahay, war muxuu cunaa. Waxaa jiri jiray nin madaxweynaha Afrikaana oo digaaga hadduu arko suuxahaya. Hadda waa suuxida Oxygen buu baahan yahay.
Laga ilaaliyo.
Markaa niman baa ka soo horreeya, waxay ku leeyihiin dhulka la marinaya digaag ma ku noolyahay, bal aan baarno. Marka digaag ma arki karo, hadduu indhaha saaro meeshiisu ku dhacay. Marka niman baa waxaasoo dhan og, waa madaxweyne dal weyn xukuma, wax wey rag baa ka horreeya oranaya meesha la marayo digaag lagama rabo, waa inaad ka dheeraatahay oo aad duushaas iyo dhul cidlaa la wareegtaa, digaag iyo xaafadii aan la marin. Marka calaamadahaasaa jira, waa wax haddii si loo eego dhib badano dadku ay ku inay fahmaan, laakiin de markii la isbaro, aniga ku yiri bilowgii 6 sannadood baa nala joogay Talyaaniga oo dadka barahay sida Qur-aanka wax loo xafidi jirayoo dowladda cusbaydoo waa aad baa loo rabay. Waxa weeye hadda nidaamkii ma badna, ma aragno. Anigu ayadaaba la ii tababara marka hore shantii hore, markii dambena dee anaaba 5 sano ahaaba oo chief protocolka, mar kalena waa ahaa. Waxaas la isku tababarayo laisugu celcelinayo waxay ahayd dadku dad cayiman baa jiro isku babedeli jiray oo baranda muna maanoba nin ma tababari karti. Marka rag baa ahaa target ahayd, adigu waa ninba bedelhayo, sidaas la isku babedelayo shaqada. Marka waxyaabo badanoo dhibka yimid iyo nabadgelyada xaalkooda malaha laga gaabsadana waa jiraan, laakiin wixii hore iyo wixii la mari jiray wax hadda raboo raadinahayana ma arag. Waxaan u malinaya 11-kii baa u dambeysay markii Erdogan yimid oo aan maamulaynay sidii la mariyey. Wixii ka dambeeyey labadii goor uu yimid baa anaa maamulhayayba, laakiin marna madaxweyne marna prime minister buu ahaa. Ayada ruuxeeda waxyaabo badan iyo muran badan ka dhashay, haba haddee looma baanaan meel halkaan in dadku ogaadaan.
Sacaad Safiir, isla su-aashaa lafteeda.
Waxaa weeye habmaamuuska waxaa dowlad habmaamuuska waxaa loo kala qaadi karaa mid dawli ah oo dowladaha adduunka oo dhan ku wada dhaqmaan, iyo mid dowladeed iyo mid hay-adeed. Saddexaasuu noqon karaa, saddexaasuu kala noqon karaa. Marka midka dawliga ah waa waxyaabo badan oo 70% la iska raacsan yahay oo la wada isticmaalo. Midna dowlad baa gaar u samaysata, midna hay-ad buu xeer hoosaadkeeda. Maalan markii hadda wasaarad la yidhaahdo, wasiirku protocol buu leeyahay, wasiir ku-xigeenku protocol buu leeyahay, waa hay-ad. Waxaa la yidhaahdaa habmaamuusku waxa uu muujiyaa haddii dowlad laga waayo habmaamuus, waxaa ku dhaca haybad jab. Habmaamuuskuna waxaa weeye habdhaqan lagaa dheehdo oo mar walba dadka kuu yimaada ay ka arkaan. Mathalan soo qaato boqoradda Ingiriiska, exampleska ugu fiican habmaamuuska bay ku jirtaa. 50 sano ka hor, 50 sano ka hor qofkay warqad ka guddoontay iyo midka maanta ay ka guddoomayso farqiga u dhexeeya waa yiri. Macnaha ku dheganaashada wixii dee aan soconayn waa la bedelayaa, wixii laga gudbahayo. Laakiin dowladdu haddii dowlad habmaamuus laga waayo, waxaa ku dhaca haybad jab, quursi, hoos u dhac, saddexaasaa ku dhaca. Waxyaabo badan oo Soomaalidu ay sameeyaan Oo ay ayagu isleeyihiin dadaal ka dhiga, waxay keenaysaa dowladnimaday dhulka ku jiidaysaa. Waa dhaweyd baan mar nin wasaaraddanada jooga hadda wasaaradda baan waxaan idhi, waxyaabaha qaarkood aad samaynaysaan oo dadaalaysaan waxaad dilaysaan dowladnimada. Maxaa ka mid ah? Waxaa imaanaya nin baa imaanaya, wuxuu rabaa, waa kaba dhigba safiir madeganaa. Safiirku wuxuu noqon karaa degane iyo madegane. Markuu yimaado madeganuhu, waxaa la rabaa inuu inta soo xiriiro uu yidhaahdo, waxaan rabaa wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waa in loo jawaabaa, la yidhahdaa wasiirka waxaad arkaysaa waqti hebel, ra'iisul wasaaraha waqti hebel, madaxweynaha lama heli karo, waa dib baan kaaga soo sheegaynaa. Waxaa dhici karta ninkaasu inta hal maalin yimaado, hal maalin inuu isla arko madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha dibadda. Adigu inaad u dadaashaad u qabtaa, laakiin dadaan waxba hayn bay kugu aqoonsanayaan. Dadaan waxba hayn oo meel cidlaa iska fadhiya ayay ku aqoonsanayaan. Waxaa weeye dowladdu bilmathalan waxay leedahay, dalku wuxuu leeyahay chief of protocol waxa la yidhahdo, waa caaqilka habmaamuuska, waa ninka jooga wasaaradda arrimaha dibadda. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kan madaxtooyadoo sheeganaya ama kan xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxba kama jiraan. Chief of protocol waa ninka jooga wasaaradda arrimaha dibadda, ninkaasaa habmaamuuska qaranka hoos yimaadaa. Madaxweynaha madaxtooyadu waxay lahaanaysaa agaasimi oo weliba director ka qaadanaya tilmaamaha asaga kan. Ra'iisul wasaaruhuna xafiiska protocolkuu lahaanayaa. Baarlamaanku wuxuu lahaanayaa labada gole habdhowrayaal, habdhowrayaasha qabta protocolkaas. Arrimahaasi arrimo hadda marka shaqeeya maaha. Weliba la yaabka ugu weyn, anigu hadda waxaan jeclaan lahaa intaanan inaan qoraal buug baan rabaa inaan soo bandhigo. Markii lasoo bandhigo waa muuqan doonaa inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Weliba dowlad goboleedyadu markay yimaadeen, ka daro dibi dhal bay noqotay protocolkii. Protocolkii wuxuu noqday madaxweynaha markuu dalka Soomaaliya joogo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay brotocolka labaad. Calanka ayaa leh brotocolka koowaad. Calanku waa astaanta qaranka, madaxweynuhuna waa astaanta midnimada. Marka wax ka brotocool sarreeya madaxweynaha oo uu u istaago calankaa ka jira, u fiirsada. Marka madaxweynuhu markuu dalka gudihiisa Soomaaliya joogana protocol level buu leeyahay, markuu joogo Jabuutina protocol buu leeyahay. Markuu joogo Soomaaliya madaxweynaha asagaa protocol calankaas oo qaranka astaantiisiya maahane, asagaa marti loo yaho, midigtiisa la fadhiistaa. Cid kasta, cid kasta isagaa martigeliya, asagaa noqda. Laakiin Jabuuti hadduu tago, Ismaaciil Cumar Geele midigtiisuu fadhiisanayaayo marti buu noqonayaa. Kanaa protocolka koowaad waxaa qofka martigeliyaha qaata. Annaga hadda waxyaabaha aan soo aruuriyey oo recordkaan soo bandhigi doonno, dowlad goboleedyadii madaxweynihii baa u tegaya. Madaxweynuhu markuu u tago meeshii Ismaaciil Cumar Geelle markuu la joogo uu la fariisiyey ama Abey yaa la fariisiyaa madaxweynaheena hadda. Macnaha midigta madaxweynaha waxay fariisinayaan dowlad goboleedka. Ayagaa laga rabaa markii la fiirsho dowladaha federaalka ah. Madaxweynaha Maraykanka waxaa ku xiga ninka dowlad goboleedku laba maqaam buu leeyahay. Maqaamka ugu sarreeya wuxuu leeyahay markuu dowlad goboleedka joogo, maqaamka labaadna wuxuu leeyahay markuu dowlad goboleedka ka baxo. Matalan markii loogu tago dowlad goboleedka, dowlad goboleedkiisa markii lagu booqdo, madaxweynuhu ku booqdo, madaxweynuhu ku xigaa oo midigtiisa istaagaya. Markii ra'iisul wasaaruhu ku booqdo, ra'iisul wasaaruhu ku xigaayo, midigtiisa istaagaya. Markii guddoomiyaha baarlamaanka ku booqdana midig. Markii ay ka baxaan gobolka, hadda aan soo qaato Maraykanka, senataradu ku xigaa ninka dowlad goboleedka. Macnaheedu waxaa weeye, haddaad hadda u fiirsato, waa dhaweyd baan marka waxaan isku daynay mar inaan dhaho qolada protocolka tababar u samaynay ra'iisul wasaaraha. Marka horta waxaan nidhi, sida Cabdi sheegay ee uu sheegay, madaxweyne meel aan looga horreyn, madaxweyne meel aan looga horreyn ma tago, sababtoo ah waxaa loo arkaa madaxweynaha gasar maamuus ku dhaca mid qaranka oo dhan ku dhacay, waa laga ilaalinayaa. Hadda anagu waxaan arki karnaa chief of protocolkii oo jooga, waxaa dhici kartaa madaxweynihii baa dhoofaya, chief of protocolkii waa laga tegey. Waxaad arkaysaa madaxweynaha soo degahaya, Madaxweyne markuu soo dego, waxaa u kora diyaaradda, waxaa kora chief of protocolka iyo danjiraha dalka u jooga. Chief of protocolka salaama, markuu salaam uu leeyahay, "Mudan excellency, soo deg, soo dhawow Soomaaliya," lama dhahayo, maba tagaba. Macnaheeda waxyaabihii haddii dowladnimada, anigu marka qoraal aan samaynaya waxaa ku jirtay, nin baa wuxuu leeyahay, wiilkiisu la dardaarmaya: "Haddaad xoola rabto, Xamare ag joog. Haddaad xaraga rabto, Xamare ag joog. Haddaad xila rabto, Xamare ag joog." Aniga qoraalkaygu wuxuu leeyahay: "Haddaad hoggaamin rabto, ha maamuuska ogow. Haddaad horyaalnimo rabto, ha maamuuska ogow. Haddaad hufnaan rabtana, ha maamuuska ogow." Dowladnimo taas wey.
Aad baa umahadsan tahay. Intaadan ka bixin, waxaan rabaa, waa soo dhammaysanaynaa, gabagabadii baan joognaa. Adiga waxaad ahaan jirtay, saad hardhacaadi ku jiray, agaasimihii waaxda sharciyada.
Heshiisyada.
Heshiisyada ahe. Bal arrintaas, iminka heshiisyo badan baa la galaa, inkastoon u imaan doona qaybaha dambe. Doorkii waaxda heshiisyada caalamiga ah oo Soomaaliya ay la gelaysa caalamka muxuu ahaa? Procedureka ama hanaanka in la mara ay tahay muxuu yahay, haddaad ku garab dhigto sida hadda uu yahay?
Horta haddii la garab dhigo, runtii waxaa weeye caloosha ay gubanaysa. Waxaa weeye section buu ahaa. Sectionkaas wax alla waxaan jaga qabtay waa igala fiicnaa. Waxaa fiicnaysiinayana waa nidaamka, waa nidaamka. Waxaa weeye sectionkaas wuxuu ahaa heshiis kasta oo dowladda Soomaaliya ay gelayso, inta aysan gelin yaa la soo gudbinaya wasaaradda, la keenaya. Wasaaraddu waxay ka darsaysaa dhinaca siyaasadda. Marka annagu dhinaca siyaasadda waxaan keenaynaa heshiiskan xuquuqduna siinayo iyo waajibaadkuna saarayo, waxaa ka dhalan kara haddii wax ku jiraan. Marka intaa keenno oo wasiirkii iyo xogihii joogtada ahaa iyo isla arkaan, yaan waxaan u diraynaa garyaqaanka guud. Garyaqaanka guudna wuxuu ka soo filinayaa dhinaca shuruucda, wuu noo soo celinaya. Markaa kabacdi ee heshiiskaa saxiixi loo diyaarinaya. Waxaa kaloo jirta heshiiska marka la saxiixo, heshiis kasta oo dowladda Soomaaliya ee gasho, kayd waa in originalka lagu kaydiyaa waaxda heshiisyada wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo jirtay markii madaxweynuhu safro, wafdi kasta oo dowladeed oo baxa waa inay socdaalkii ka keenaan report. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa dowladdu bangiga dhexe oo lacag ka buuxdo inay ka tagto waxaa ka fiican archive run ah inay ka tagto. Taasaa ka fiican. Lacagta waa la heli karaa, laakiin tagtadaadii inaad heshaa ma fududa. Marka wufuudda baxda, wasiirku markuu baxo oo wuxuu aaday Kenya, uu soo noqda, soo golaha wasiirada inuu ka warbixiya maaha. Shuruud baa jirta. Shuruudda waxaa weeye marka hore warbixinta inuu ka soo dhigo qoraal. Markuu qoraal ka soo dhigo, wuxuu u geynayaa xoghaynta golaha wasiirada. Markuu xoghaynta u dhiibo, yaa lagu darayaa ajandaha. Markii lagu daro oo warbixinta jeediyo, qoraalkii waxaa loo soo dirhayaa waaxda heshiisyada wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la gelinayaa galka Kenya iyo Soomaaliya. Berrito cidda timaada halkaasay meeshay wax marayeen ka helaysaa. Mararka qaarkood wufuudda baxaya, wafdi baa arrin loogu yaa baxaya, wasaaradda imaan jireen, waxay aadayaan wafdigu China, meel baa cabitaan baa meel lagu siinaya, inta la soo fariisiiyo galka China iyo Soomaaliya laga qaadayaa, waaxda way fiirinayaan. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan oo muhiim ahaa ayaa moodaa hadda maxaa ka macnaha Soomaaliya oo ku badan, maxaa ka macnaha? War waa ka macne. Sonkor asagoo qabaad leedahay, war sonkorta iska daash, muxuu ahaa? Markaasuu ku leeyahay, maxaa ka macnaa? Hadhowna dhakhtarkaygee buu ku leeyahay. Saasaa noqon.
Sacaada safiir, waa gabagabadii barnaamijkaan usoo dhownahay. Waxaa afka galaad lagu yidhaahda cultural diplomacy. Cultural diplomacy, yacni waxaan lahayn kooxda fanka oo aada wadamada aada si ay dhaqanka yaga iyo hiddaha yaga adduunka u baraan, taasoo qayb ka mid ah diblomaasiyadda ahayd. Door intee la-eg bay marka ku lahayd culturekaas, yani waxyaabahan gacmaha lagu sameeyo dhaqanka Soomaalida oo guryaha sida loo sameeyo iyo qalabkan guryaha hidaha dhaqanka ah, folkloriskii iyo qobka ciyaarka, Door intee la-eg buu ku lahaa diblomaasiyadda Soomaalida?
Adigu hadda safaarad waad joogi jirtay, inaad ku soo gaartay in kale ma hubo, laakiin waxaa jiri jiray safaarad kasta waxay lahayd dhul baaxad leh oo la dhigo waxa Soomaaliya, farshaxanka iyo dhaqankeeda iyo ariga iyo geela iyo libaaxa iyo baroodiga iyo waxa yaal iyo geesahooda iyo sida maroos farsamada iyo dambiilaha iyo haamaha iyo gabdhaha qabatolahay iyo waxaasoo dhan bay lahaayeenoo dadku waa jeclaayeenoo markay intaysan ku imaan baabay ku leexanayaan. Ayagoo waxaan soo arkay baa safiirkii loo gudbahaya hadday visit u imaanayaan. Waxaad moodaa hadda dadaan ogeyn baa yimid, mandha awooddiina waa iska yaraatay. Qolaa waxaa na siin jiray qolada turismada iyo wasaaradda information ayaa dee dhiibi jirtay oo laga qaadi jiro, ama ha laga gado ama ha ku siiyaan.
dalxiiska iyo
Farshaxan wax laisla ogyahay inuu weligood yaalo, calaamadsan oo qoran oo diiwaan leh, ledger lagu qoray. Hadda waxaas cid ka hadashaba iyo cid og, dadku waa dad cusub baad leedahay, wax og iyo wax ka hadlaaba ma jiraan. Waagii dambe oo wax kulu tageen, nin walba meeshuu joogo wixii yaraaba ka qaatay, soo ama ha bixiyo hadiyo ama meel kale la aaday. Marka ma ahan sidii wax ahaan jireen, wax ma ahan.
Hagaag, su-aasha ugu dambeysa oo adigana ku weydiin raba waxaa waaye, khabiir diblomaasi Soomaaliyeed oo la soo gardaadiyey diblomaasiyadda Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa hadda kuwa nool inay yar yihiin oo fara ku tiris yihiin.
Waa waaye. Saddex nin oo jirta oo mar dhaxa soo galay baa jira Maraykanka, waa taqaan baa maynaya. Saddex nin baan ku ogaa safiir, waa toddobay ahaayeen oo afartii kale waa socota, iyo nin jooga London.
Allahu.
Dadkaasaad ka mid tahay. Intaad diblomaasiyadda ku jirtay marka, wixii kuugu yaabka badnaa oo aad istiraahdo waxay mudan tahay inaan dadka la wadaago, oo ama khalad adiga kaa dhacay oo diblomaasiyadeed ah ama colleagueskaagii ka dhacay diblomaasiyadeed ah, oo ama protocol noqon karta ama ethicska diblomaasiyadda noqon kara, oo adigana saameyn kugu yeeshay, dalkaagana saameyn ku yeelan kara, bal taa inooga dhac.
Horta waxyaabo badan baa jirka yaab, laakiin waxa ugu daran oo yaabka igu keenay iyo meesha arrimaha dibadda ay wax ka gaareen, sida runta haddii la rabo, waxa weye meeshay maanta marayso.
Waxaan rabaa intaa adiga ku jirta diblomaasiyadda, intaasoo ka maaha intii la fiicnaa oo aad career diplomatka ahayd, wixii aad la kulantay maana intaana waa u imaan doonaa hadda xilligan oo aad tilmaantay si u egyahay, laakiin intaad adiga diblomaasiyadda service aad ku jirtay.
Horta Maxamuudow, dadka diblomaasiyada loo diraa ilaa burburkii dhacay waa baqi jireen. Nin walba wuxuu ka baqi jiray in war xun laga fidiyo ama wax laga qoro ama wax xun lagu arko. Aad baa loo baqi jiray. Marka waad ugu gaaday wax hadda balaaya ka dhacday oo ugu daran.
Saaxiibada xitaa aad ka maqashay oo kale oo diblomaasiyadda Soomaaliyeed ku dhacday.
Ha, diblomaasiyiinta waxaa ku dhacaya horta Sidaad ogtahay.
Mid inuu mid alaab inuu qaato rabay oo baabuur gashaday oo lagu qabtay iyo ma garanaysaa red hands.
Waxaa jira, Cabdi Shire wuu ogyahay, kuwo dee wax illegal ah lagu haysto oo de haddaba jiro keenay oo waa wax jira, mana fiicno in de shaksi ama qofka la garto ama loo maleeyo. Waxaa kaloo jiray diblomaasiyiintu waagi diblomaasi wax ma baryo. Hadda dee dad badan baa baryaha ku nool oo dhibka ugu badan uu yahay markii la yidhahdo ninkaasaa yimid ama joogo laleeyahay ma joogo, oo ceeb ahoo albaabada laga xirto. Waxa weeye adoo dee magac sheeganayo diblomaada inaad shaksi barido. Warqad waa qori kartaa, dowlad waa u qori kartaa, oran kartaa waxaas iyo waxaasa dhib ahaan haya, maxaa nala kaa qaban karaa, adoo dowladdaada amar ka soo qaatay oo lagu fasaxay. Laakiin diblomaasi meel taaganoo wax baryahaya iyo muslima leh ama masaajid wax ka dawarsanaya waan arkay, laakiin waa intii balaayadu dhacday.
Okay. Sacaad Safiir, laba su-aalood baa kugu dambaysan adna. Mid waa su-aasheedii hore oo cultural diplomacy ahayd iyo doorkii ay farshaxanka kooxihii iyo waxaan garanayaa ay China iyo Africa kusoo wareegi jiray oo waa beri oo iibinayay Dhaqanka Soomaalida iyo sumcadda Soomaalida iibinayay. Annaga filimo ma lihin, laakiin hadda adduunyada waxyaabaha ay aad ugu tartanto cultural diplomacy-ga ka mid ah, oo yacni filimada aad samaynaysid, sportiska dadku samaynayaan, dadka iconka oo yacni aadka caanka u ah oo diblomaasiyaddii sharaf dalka qaada. Doorka intaad adiga xasuusan tahay, doorka ay marka ku lahayd diblomaasiyadda Soomaalida culture fanku uu ku lahaa, bal waxaa nooga tilmaam.
Fanku wuxuu ku lahaa runtii door weyn buu ku lahaa, welina aan aaminsanahay inuu doorkaas loo baahan yahay. Doorkaasi de waxay ahayd laba waxyood waa la samayn jiro: muuqaallo safaaradaha la geyn jiray, waxyaabaha dhaqanka oo dhan.
Siduu safiirku sheegay wey.
Sida safiirku sheegay, muuqaaladaas waa jireen, dowladdu waa keeni jirtay.
Oo xilliyada xorriyadaha iyaa la soo bandhigi jiray.
Waxaas dhan waa la keeni jiray, sawiraan ay lahaayeen safaaraduhu ay soo bandhigaan. Waxaa kaloo jirtay hobolada fanka oo imaan jiray. Masalan hadda example aan soo qaato, annaga iyo barnaamij baa jiri jiray la odhan jiray Suudaanta naga dhexeeyey. Barnaamijkaas Radio Muqdisho ka bixi jiray iyo Radio Umdurmaan. Midna waxaa la dhihi jiray Min Umdurmaan ilaa Muqdisho, midna waxaa la dhihi jiray Min Muqdisho ilaa Umdurmaan. Laba barnaamij bay ahaayeen. Kooxuhuna sanadkii laba jeer waa tegi jireen labada meelood. Barnaamijkaasi waxaad moodaa hadda dee wax hadda aan loo soo jeedin, oo hadda waxaabaan arkayba tiyaatarkii waatan hadda la dayactiray maalin dhoweyd mar baan arkay. Waxaad moodaa jaha loo wada inaan la garan la'yahay, sababtoo ah waxaa la rabaa mar haddaad 10 sano ama 20 sano aad maqnayd, marka aad wax samaynayso waa inaad raadisaa sidii 20kii sano maxaa isbedelay, oo sidii aad maarata ula jaan qaadi lahayd. Ee ma dhihi kartid meeshii aan marahayay waagaan ka tegay meesha yaan ka soo bilaabayaa. Waxa weeye marka arrintaasi waa arrin hadda weliba hadda baahida ugu weyn uu shacbiga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya ay qabaan una baahan yihiin waa culturalka, sababtoo ah Soomaali maanta dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo intaasoo milyan ah oo soo korahaya ayaa bannaanka jira. Waxaa haddii aadan arrintaas door weyn siinin, dadkaasu dadkaaga ma noqon doonaan. Waxay ku noqon karaan in dhaqankii iyo tusidiisii la xoojiyo. Marka arrintaasi waa arrin runtii muxuu ahaa loona baahan yahay, horeyna wax tar u ahayd. Middan arrinta kale oo waxay ahayd aad weydiisay.
Yani wixii kugu yaabka badnaa.
Diblomaasiyadda.
Diblomaasiyadda.
Runtii laba waxyaabood oo midna cabsi igu cabsi badnaa, midna weli markaan xasuusto aan la yaabo, macnaha waa jiraan maskaxdeeda. Mid cabsi bay igu lahaydoo waxaa jirtay anoo safaaradda Soomaaliya Nairobi si haye ka ah yaa telex la iisoo dira. Telexkii marka la iisoo diray waxaa la yidhi shir waxaa jiri jiray guddi la yidhaha Guddiga Xoreynta Africa, oo guddigaas ee dalka Tanzania fadhi u ahayd, shirarkiisuna waxay ka dhici jireen magaalada Caruusha. Waxaa la yidhi guddiga tag shirkaas oo guddi oo dowladda Soomaaliya ka matal, mowqifka dowladda Soomaaliyana waa taageero. Intaas talkisaa la isoo dira. Safiirka baa aadi jiray, safiirku waa maqnaa. Safiirku markuu aadahayo intuu Addis Ababa tago yuu Addis Ababa diyaarad ka soo raaci jiro, Kilimanjaro uga degi jiray, markaasuu saas Caruusha ku imaan jiray. Anigu markii la ii diray darawal baan watay, dhulkaa mara. Dhulka markaan maray oo dhulkii maray, Caruushaan tegey. Caruusha markaan tegey waxaan tegey iyadoo qol macnaha waa telex baa la diraayo inaad imaanayso iyo wufuuddo hotel bay lahaayeen fiican oo Kilimanjaro ay dhahaan. Marka qol baa markii la tagahayay iyo la dhihi jiray ha loo qabta safiirka, adiga meel weyn oo isku furan baa la tegey. Darawalkii i wadayba waxaan idhi waa seexanayaa 1 saac iyo bar itoosi. Darawalkii halkii saacba waa jafa ka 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 ka. Maxaa dhacay? Nimankii shirka yaa ku doonaya, nimankii shirka yaa ku doonaya. Markuu saa yidhi ayaa waa kacay, deg deg baan u labistay, Banaankaan u baxay. "Oh sir, welcome, excellence." Ah, war balaayada. Markaasaa waxaa waxba intaas ay leeyihin. Markaasaa waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenkii Tanzania oo shirka furahayaa imaanaya, inaan aeroboortka kusoo dhaweyno wey. Shirkiina waxaa la furayaa 2 sac kadib baa la yidhi. Wuxuu ka furmayaa meesha qolka shirka oo Caruusha waxay leedahay meel conference yaasha oo markaas ugu qurxoonaa meelaha Africa oo shirka lagu qabto. Waa baxnay oo nimankii waa israacday. Intaanan aeroboortkii gaarin baan waxaan ogaaday Soomaaliya inay tahay outgoing chairman, shirkay guddoomiye sii baxaya inay tahay baan ogaaday intaan aeroboortkii gaarin, sababtoo guddoomiyaha sii baxaya waxaa laga rabaa Warbixintii sanadka iyo doorashada chairmanka cusub, waxaasoo dhan asagaa guddoominayay.
Hand over note.
Waa fekeray, wartaad u timid maaha baa yaa tantaa u imid maaha. Waxaan nimankii ka dhaadhiciyey inaanu madaxweyne ku-xigeenka markaan soo dejino ka codsano shirka 2 saac in dib u dhigno. Way la qaateen shirkii 2 saac dib u dhigno. Labadaas saac marka waxaan isugu yeeray xogayntii inay keenaan ilaa nimankaas warbixintii keenaanoo adigu waa suurto gashay inaan wuxun isku aadaadino shirkii doorashadii aan jeergareeyo oo la doorto qofkii. Arrintaas horta waxay u ahayd aad iyo aad bay cabsi iyo naxdin igu ahayd. Waxaana keenay arrintaas ku timid diblomaasigu khaladka uu galo suu dalka u saameynayo. Shirkaa shirkii ka horreeyey waxaa lagu qabtay Lagos. Dowladdeena markii loogu doortay chairman lagu dooranayo, waxaa siihayihii Tibcad muxuu ahaa?
Maxamed Sheekh.
Ha, yaa loo doortay. Riboodkii baysan soo gudbin. Marka hadday riboodkii soo gudbiyaan, dowladdu waxay intaas waxay dhihi lahayd arrintaa u diyaar garow. Horta taas waxay ugu ahayd cabsi weyn aad u weyn. Arrin marka aan aad ugu xasuusta muxuu ahaa raggii meeshaas, raggii wasaaradda joogi jiray oo Ilaahay og yahay, markaan qalbigayga arrintaas ku soo dhacdo, haddii as aan weyse qabana aan u duceeyo, haddana aan aad u murugoodo, waxay ahayd arrin case aan aad ugu xasuusta la yidhaha Xaashi Cabdalla Faarax. Waxaa jirtay mar batroolka waxaa keeni jiray Muqdisho kambani dad Soomaaliya isku jireen. Marka bangiga dhexe waxay la galeen
Nimankan waa daalin.
Bangiga dhexe waxay la galeen, dowladdu waxay la gashay markabkii hore. Markii markab kale cusub imaanaya, kii hore waa in bangigu baxsho. Bangigii baa lacag laga waayey. Markii lacag laga waayey, markabkii waxay istaajiyeen badda dhexdeeda. Carabta markaas waa isku fiicneen, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga isku sii daayay, wuxuu is yiri xoogaa ka soo daf. Shilin lagama helin markuu Sacuudiga tegey. Haddana markaasuu Sheekh Zaa'id oo isku fiicnaayeen buu soo mara, wuxuu is yiri Sheekh Zaa'id sii mar. One penny ka Muuse soo siin. Asagoo shilin wadan buu soo duula. Wuxuu overstop ku sameeyey Cumaan. Qaamuuska hadda Allah u naxariista dhimanayay yaa ka hor yimid. Madaxweynahana markuu saasoo kale meel timaado, waa aeroboortka waa in laga wadaayo de. Markaas wuu soo waday asaga iyo wafdigiisii, qasriga uu soo waday. Marka qasrigii markii la keenay, intii soo socdo waxay dalkii ka warran, wallahi waa fiican, xoogaa lacagtii adkayd baa nagu yaraatay. Saasaan ugu dhacday. Suldaankii iyo madaxweynihii dhinaca bay ka mayranayaan oo refreshment ku samaynayaan qasriga, dhinacana wafdigii kale. Waxaa si degdeg buu wafdigii meesha, wafdigu degdeg buu yimi. Laba gabdhood oo midna ay wado kafee u wado, midna ay u wado buuggii la saxiixayay, ilaa qasriga qofkii yimaada waa inuu signature gareeyaay, baa yimid. Buugga waxaa ku dhex jira warqad. Warqadda ku dhex jirta waxaa jeeg baa ku jira warqadda. Jeeggii maxaa si adinku saa u furay oo fiirshay fikirkii iyo suldaankii oo soo baxay yaa isku soo aaday. Warqaddii buu inta ku ceshiyo, yaana keena warqaddaasna.
Maba sii fahminba.
May, waa fahmay, wuu arkay lacagtuu arkay, dhegeyso, war la keenuu yidhi, warqadaasna cidna ma soo qaadi karto. Waa ninkii faraha maraayo marka ku sugayay halkaan.
Waa salwi miyaa?
Haba lageyso, waxaa dhici doona. Anigu asaga wuxuu sameeyey kama hadlayeen, nin arrinta maarayn doono, farsamadu isticmaali doono. Jeeg waa laga soo tegi.
Suldaan Maxamed Siyaad waa soo dhoofay. Suldaan Qaabuus markuu noqday yaa la yidhi ninkii Jeegii ma qaadan, waa ka tegi, waa wareera, lama filaan ay ku noqotay.
Sheek ma qaadan.
Subaxii waxaa noo yimid, subaxii waxaa yimid Xaashi Cabdalla naxariista ayaa ahaa xogaha joogtada ah. Safiirkii baa soo hadlay Cumaan uu fadhiyey, wuxuu yidhi inaan imaadaan rabaayo, waa yahay 5 saac imow buu yidhi. Xaashi Cabdalla waa soo wacay. Nidaamka wasaaraddu waxay ahayd keli waxba lama qariyo. Haddii wasiirku qaabilahayo nin safiirka China, waa in loo yeeraa agaasimaha waaxda Aasiya, waa inuu joogaa oo note-ka qaado. Xaashi Cabdalla i yeero, war safiirkaasaa imaanaya saacaddaasi, yaana ku waayin. Safiirkii waa yimid oo waa noo tacsiyey, wuxuu yidhi waxaan ka xunnahay dowladda Soomaaliya sanadkan dowladaha laga siinahayay diiwaanka suldaanka, diiwaanka suldaanka ay u dhahaan meel ka baxshaan lacagaha kuma jirin, maadaama madaxweynuhu sheegtay dhib degdega yaa suldaanku u qoray saas. Marka waxaa la soo faray inaad lacagta naga qaadataan, sanadka dambena waxaan ku daraynaa kooxda ugu horeysa diiwaanka waxaa keenaysa, lacagta naga qaata. Xaashi Cabdalle marka anigu hadda waxaan arrinta u xuseeyaa Xaashi Cabdallaan u xuseeyaa iyo meesha diblomaasiyaddii aqoonta iga muuqatay. Xaashi wuxuu yidhi annagaa kuu yeeri doono, annagaa kuu yeeri doono. Xaashi waa tagnay, waxaan u tagnay wasiirkii. Wasiirkii baa Xaashi u fasiray, Xaashi aad buu u fasiray. Wasiirkii wuxuu fasiray lacagtaan inaan baahida aan u qabno iyo haddaan diiday ruuxeeda dhibka ka imaan doona, labadiiba wuu fasira. Intaa diblomaasnimadiisa waxaan ku heshiinay saddexdanadiiba waxaan tagnay madaxtooyada. Maxaa Siyaad baan u tagnay. Xaashi Cabdalla wuxuu fasiray, Xaashi Cabdalla markaan gelayna wuxuu yidhi waaryaare, waar bahashaa maanta la ii daayo inaan anugu fasiro, si wasiirkii kugu tegi mayo, wax kugu tegaya male. Wuu fasira, madaxweynihii buu ammaanay, madaxweynuhu saasaad yeeshay, saasaad qabka ummadaada, laakiin haddaa qabku inuuna dilo maaha, qabku inuuna dilo maaha buu. Ninkan haddaan lacagta ku diidno Carab oo dhan buu nagu diraya, naga hari maayo. Hadda lacagteena hadda qabkaaga waa tustay, xoogaaga inaan ka qaadano, batroolkana waa gadanaynaa, diblomaasiyiinteena iyo 5 bilood aan lacag qaadana waa siinaynaa. Anu Carab anaa idinka aqaano maanta jeeg waa markaasaan fikirka arki uu sheeg garanaya. Jeeg lacag 2 milyan maanta haddaan ka qaado, beri 5 milyan, beri 500,000 bayna siinaya. Marka 2 milyan oo shilin, $2 milyan oo jeeg ah inuu inta maro London iyo isu maro Washington oo Soomaaliya ku qoran tahay, intaa inta fadhiya yeeli mahayo. Xaashi Cabdille bas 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 bas, madaxweyne, wasiir aan baxnu yidhi, anigu waxaa ma garan. Waxaan Xaashi waxba kama garan arrinta. Waa soo baxnay, Dhagax Tuur markaan marayno taalada ee baalkii sayidka yaan istaagnay. Wuxuu yidhi waar wasiir dee iska tag, aniga iyo Cabdi baa dhammaynayna arrinta, waa anaga xalinayna, noo ogolow. Wasiirku waa naga hara, wasaaradaan tagno, safiirkii ugu yeeray, wariye, waar madaxweynuhu wuxuu diiday mataqaanaa buu yidhi. Ma aqaan baa madaxweynuhu wuxuu diiday. Waar madaxweynuhu jeeg buu diiday, lacagta ma diidan uu yidhi, jeegga maaragtay magaca rikoorka. Xaashi wuxuu keenay, safiirkii buu u yeeray, wuxuu yidhi nin horta waxaa wax kugu saluuga ninku jecel, nimaad jeceshaa wax lagu saluugaaye, nimaadan jeclayn wax kasta oo ku siiya waa laga qaataa. Madaxweynaha anaga saluugmadiisa waa xushmadda uu u haya Qaabuus. Marka dee lacagta hadda aad sheegaysidda transaction haddaan u dirno 3 asbuuc, 3 asbuuc markabka waad ujeedaa batroolkaaga meeshuu naga taagan yahay, mada suu karo. Hadday saas tahay beridana lacagtii diyaarad ku keenaya.
Keena.
Waaba markii uu yii saas waa noqonayo, odaygii baan ku noqonayo, bangigii baa loo yeeray bangi. Macnaha waxaan arrinta u xusay ninkaas diblomaasi wakaas. Diblomaasi waa midka aan albaabku ka xirmin oo hela, haddii albaabkaa laga xiro albaabkii kaloo ka bixi lahaa. Waa maas.
Barbaad waxaad weydiisay maxaa u darnaa wixii kugu dhacay, idinku dhacay. Waxaa dhacday 70kii, 1970kii ayaa dalka Holland boqoradeedii baa safiirku wuxuu rabay safiir loo soo diray inuu warqadaha dhiibo. Marka waxaa la yidhi maalin ka hor baa waxaa loo geeyaa marshaalka, ninka ohoo u fadhiya iyada meel gaara fadhiya.
Yaa loo geynaya.
Baa loo geynayaa ninkaasaa ceremony wixii iyo xafladii iyo diyaarinhaya.
Ninkii markaan usii soconay, meel baa lagu tilmaamay, meel baray buu degan yahay oo daaro badan iyo daris badan. Marka boorsada baashii bay ku jirtaa, waana safiir cusub. Meeshiisa u tiil buu wuxuu yidhi, "Dego, nambarkii raadi." Anigu waa degay, taxi baan la soconnaa. Waa degay, waa arkay nambarkan, meel fog ka arkay. Markaasaan idhi, "Waa halkaan."
Suu boorsa ku
Si uu soo ordahayo, boorsadii kasoo tego, asagii baa soo degay inagoon ogeyno, baalka taxi baa la tegey.
Boorsadii.
Warqadii. Marka safiirkuna waa cusub yahay oo markaasa ugu horeyso la taliyuu ahaa. Markaasaa safiir laga dhigay laisku haysto. Markaa ninka u tagnay buu, "Sootii taxiga aad ku hayso, anigu soo baxay male." Marka safiirkii waa wareeray, sidii nin suuxay saasuu u dhacay. Ninka waa gartay in wax la arbushan yihiin, arbushaadii buu gartay. Marka wuxuu yidhi, "What is going on? See wax u jiraan?" Markaasaa yidhi, "Waraaqihii baa taxi nagala tegey, adiga laguu waday."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Maxaa ka micnaa?" Anigu wuxuu yidhi, anoo korneyl ah, ninkan hadda marshaalka ah, ayaa dagaalkii labaad waxaa la ii dhibay sirti military. Tareen baan la raacay. Waa gam'ay, waa iga goostay. Wuxuu yidhi, "Waa iga goosteen."
Marka maclamale waa dhacdaa.
Markaan toosaan arku yidhi, baalkii igu xiran iyo kiiskii la goostay. Markaan arkay baan damcay buu, marka daaqadda inaan ka boodo, inaan isdilo. Intaan igu dili lahaye inaan isdilo, niman baa lagu hayo dhegay buu yidhi. Alla wuu isdilayaa, wuu isdilaya, iyadoo lay hayo ayaa station kale la tegay buu yidhi. Waa lay qabtay. Maanta anigaa marshaal buu yidhi, waa ka noolaada.
Marka waa la helaya ukaas.
Marka wuxuu yidhi, "Maxaa ka micnaa? Warqad brown aad gelinaysaan baad ii dhiibaysaan, iyadu ma qabato, mana akriso boqoradu."
Ma akhriyso.
Ma akriso. Wuxuu yidhi, "Anaa agtaagana ii dhiibaysaan, koobiga ii soo dira hadhow."
Sax way. Waa nin rag u ahaa.
Marka wuxuu yidhi, "Bilaash baad wax kuu gaaray." Waa toosi lahay ninka, waa rumaysan waay. Anaa waxaan xusuustay taksiyaasha waa artay Yurubka oo dhan, xagga dambaa nambarku uga dhigan yahay. Nambar aan la yaabo, 7777 miirana. Markaasaan nambarka caynkaasuu ahaa. Wuu wacay, markaasuu ninkii la hadlay, wuxuu yidhi, "Maqal, suitcase ma haysaa?" Siye nasiib wanaag dadba ima raacin. Ha, halkanay taal, la soo orod. Wixii aan gurno wadanay ninkiiba ku tuuray, wixii aan wadanay. Wuxuu yidhi, "Maanta ninka ila baxsaday taxigii buu siiyey." Warka jooga bog may haqa anaa ogay mise baan yeeli doonaa. Marka waxyaabaha dhacaya, dad wax soo maray baa kaa qancin kara. Ninkay wuxuu yidhi militariga hayo, waa mahadsantii.
Daawadayaal, dhegaystayaal, halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dheere ee aan uga hadalnay diblomaasiyaddii Soomaaliyeed wixii ka horreeyey burburkii. Waxaa labadeeda dhinac fadhiya oo idinka haqabtiray wixii Soomaaliya ay ahayd dhinaca diblomaasiyadda, dabcan qayb yar oo ka mid a. Maalmo kale iyo fursado kale ayaynu heli doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aynu oga sii hadalno bal diblomaasiyadda Soomaalida maanta iyo waxa nagala gudboon, waxa halaysan inay dhacaan. Halkaa boor ayaa ku qoran Abwaan Khaliif Faarax Xayir: "Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon mid aan la tabin." Waxaan leenahay, ambassadors, waxaad ka mid tihiin inaad dhaxal reebtaan, aynan iska dhimanin adinka oo aan dhaxal idinkaga tegin. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan barnaamij kale intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa idinka iyo daawadayaashaba. Asalaamu calaykum.